Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Maxamuud Cumar Is ahna guddoomiyaha Khaatumo ee North America, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Hani UK, Hani Shariif Macruuf baan ku soo dhoweynaynaa, oo ah khalasada ugu weyn ee dunida saaran ee joogtay Gooja Cadde xilligii dagaaladu ka socday, oo ah khalasada ugu weyn ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda ka jira geyiga Soomaaliyeed. Hani, waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda qurba joogta Soomaaliyeed ee Maraykanka ee Minneapolis, Minnesota. Ku soo dhowow iyo dadkaagii Soomaaliyeed iyo mujtamacaagiiba iyo tolkaagiba ku soo dhowow.
Absolutely. Waxaan halkan si sharaf leh oo diiran ugu soo dhaweynay maanta qalasada weyn, halgamaaga dhiigga iyo dhuuxaba usoo shubtay halgankii dheeraa ee lasoo galay ee SSC Khaatumo lagu xoreynayay, Hani Shariif Macruuf. Waxa weeye gabadh qaali nagu ah. Abti, soo dhowaan marka hore kuleeyahay. Marka labaad, waa ku faraxsanaya inaad nagala soo qayb gasho maalinta xuska ciidanka ee daraawiishta SSC Khaatumo. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow North America.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin inta maqalka iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan halkan maanta u joognaa oon u imid runtii inaan kala qayb galo jaaliyadda SSC Khaatumo ee Minneapolis, Minnesota, maalinta ciidanka 25-kii August. Waa inoo iyo maalintaa iyo waxaa inoo sheegi doona guddoomiyaha.
Insha Allah. Waa axaddan soo socota hadda iyo Cory Park ama Brian Coyle sidaa u taqaaniin park-ga ku yaala. Waxaan isugu imaan doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, 12-ka iyo barka duhurnimo ilaa iyo 8-da fiidkii baan ku qabnaa insha Allah xafladda, hadduu Alla yidhahdo. Qof walba oo Soomaaliya waa welcome, waana imaan karaan, way kana soo qaybgeli karaan, wayna dabaaldegi karaan. Waa maalintii xaqiijisay midnimada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Mar labaad, maanta waxaa noo timi Hani UK oo ah walaashay oo nooga timi UK oo u timi xafladda weyn ee North America ee Khaatumo State of Somalia, maanta ciidanka 25-ka August oo dhacaysa wiiga soo socda Cedar Park, insha Allah. Maalinta waxaanu casuumaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii midnimada la xaqiijiyey, ciidamada Khaatumo AC maalintoodii weeye. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo dareemaya Soomaalinimo wuxuu welcome, more than welcome baanu leenahay, kasoo qaybgala. Hani UK-na waad garanaysaa, cidna loo sheegi maayo, cid la baryaa ma jirto. Waa qalasad, waa hero, waa lama ilaawaan, waa dhaxalgal, waa dadka taariikhda ku suntan. Marka waxaan leenahay, walaal, soo dhawow magaaladaadii iyo dadkaaga iyo ehelkaaga kusoo dhawow, Soomaali weyna kusoo dhawow. Markaa soo dhawaan leenahay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan idin leeyahay walaashay Hani ayaan maanta meeshan kusoo dhaweynaynaa, oo ah khalasad qalbigayga iyo jimsigayga ku qoran, oo aada iyo aada ugu halgamtay Khaatumo. 25-ka Agost ayay u timaaday oo Axadda soo socoto. Brian Coyle ayaa lagu qabanaya insha Allah. Nagala soo qaybgala. Saacadduna waa 12-ka ilaa iyo 8-da fiidnimo. Marka insha Allah nagala soo qaybgala. Habarya, welcome. Soo dhaweynaynaa khalasadeed insha Allah.
Waano iyo Axadda iyo park-ga iyo maalinta ciidanka, qof walba uniformkaaga soo xidho.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan leenahay cid qof walba ha soo xidho. Waa maalinta ciidanka la xusay, 25-ka August, waa maalintii loo qoondeeyey. Sanad walbana waa la xusi doonaa insha Allah. Qof walba maalintaada soo xidho dharka ciidanka insha Allah. Unkayga waan wataa macal koofiyadii.
Kula wadanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan ku darayaa, sidaa la sheegay, waa maalin ciidan, marka uniformka yuu kaa khaldamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.